Somaliland huwan bay leedahay. Waddani iyo qolada halka ka dagaalamaysa way isku duuban yihiin. Kuwan Uhuru Kenyatta iyo Odinga isku duuban. Xaggan daba qaba kanuun ayaa huwan buu ahaa. Sanadkii huwan baa socota.
Cali Ismaaciil Carab, ma siyaasi baan ku dhahay mise abwaan?
May, waxaad tidahdaa siyaasi. Maxaa abwaannimadu taraysaa? Koob shaa laguma soo cabee.
Waayahay, siyaasi, maanta waxaa isbahaysi galay ururkii Kaah iyo xisbigii Waddani, waxay saareen guddi farsamo. Ka warra arrintaa.
Waa adigan isdooxe mindi daabka hayste badu kula degayse, awrkii dabar la'aan dhaca waxaa cuna dugaage, waar hooy hooy hooy, danta lagaba boode. Heesta ayaa qaadi jiray la ohan jiray Faarax Guuleed Samatar.
Waayahay.
Ayaa qaadi jiray.
Waan garta.
Waa adigan isdooxe mindi daabka hayste badu kula degayse, awrkii dabar la'aan dhaca, hooy hooy waar hooy, waxa cuna dugaage. Macnaheeda miyaad garanaysaa?
Wani waad cod macaan tahay be, maad iska heesti?
Deniyow, dhowr qof baa igu yidhiyo iminka waxaan doonaya inaan iskaba heesaba, waayo waxaan kale waxbaba tari maayaan.
Maxaad uga jeedaa heesta markaa iminka?
Waxaan uga jeeda iska daayo, adigu waxi weydii. Awal maxaad i weydiisay?
Guddida farsamay saareen.
Guddida farsamo.
Isku biirista midowga Kaah iyo Xisbiga Waddani.
Yaa isku biirayna? Waabaya Hadalkaaga ya.
Xisbiga Waddani iyo Kaah.
Xisbiga Waddaniya Kaah oo halkee meherku ka dhaca?
Waa la isma guursan dee. Nin iyo gabadh isma guursan.
Hadda maxaa ahay?
Laba xisbi oo midoobay baan kuu sheegaya anugu.
Ha, waxaa tiri laba xisbiyo dee, laba xisbi ila horta waxba waa ururee. Iminka labadana ii sheegtay ilaa Kulmiya waa urur iminka.
Waddani maan xisbi ahayn?
May, maaha. Waxa weeyaan doorashada iminka haddii saa lagu gala iyagoo ururaawan weeye, waa iminkay urura yihiin dee.
Arrintaasi kugu qadhaana si aad u diidan tahay baan arkaa.
May, ma di maxaan ku diidaa?
Maxaad uga wareegaysaa? Waxay soo kordhinayaan sheeg.
Adigu Labada midna ma haysi, ma haysane, maxaan ku diidaa? Alla adigu jecel waxaad sacabka u garaacaysaa soo maaha? Maxirsi baa horta mise waa Maxamuud Xaashi? Waa labadaa mide labadu wixii jawayniisi wada fahansanaayo. Horta midna waa adeerka, midna waa abtiga. Gawle inaad i wareysatana de xaaraan baabay ahayd, waa meesha inay kuma jirto, waayo dhexdhexaad kama noqon kartid arrinka dee adigu.
Iminka inaad sheegto waxay siyaasadda Somaliland kusoo kordhinayaan labada midowgaasi, maxaad uga warwareegaysaa?
Ka warwareegi maaye, waa kuu sheegayaa. Ciro iyo Maxamuud Xaashi baa is wataa.
Waan garta.
Ciro iyo Maxamuud Xaashi ayaa is wata. Dee haddaad aniga iga doonayso inaan xaqiiq kuu sheego, dadku yow markaad wax faallayso waxaabay moodayaan inaad wax maagayso, oo qaar badan ba waxay ku odhanayaan caynkaas oo inaad hebel daysay ahayd, dee hebel miyaan maagay? Siyaasadda horta waxa weeye suuqa iminka yaalle ee keliya ee marketka furan waa uun labadan qole ee aada leedahay way isguursadeen. Waxaan leeyahay way midoobeen. Marka waxa weeye Ciro iyo Maxamuud Xaashi way is wataan gawladee. Ciro iyo ninka kan mugakaalka ah ee Ciro ku-xige, maxaa la yidhaha?
Maxamed Cali.
Maxamed Cali, labadaasna way is wataan.
Haye.
Marka waxa weeyaan
Maxamed Cali iyo Sultaan Xirsi.
Ha.
Waan garta.
Ciro iyo Maxamuud Xaashina way is wataan. Taageerayaasha labada dhinacna waxay ku kala fayshan yihiin afartaa nin, afartaa nin bay ku kala fayshan yihiin. Marka waxay isku kordhinayaan waynu iska sugi doonaa de haddii la noolaado. Kolley dee geeri baan waxba badaynaga reebeyne, oo dee ma hubnaynayno haddaynu caawa saaxibno berri lasoo toosaye. Kolley haddii dee iyaguna ay gaadhaan ilayn naftoodiiyo teedna waa siman tahay, waad iska ogaan doontaa un waxay ku gararto. Laakiin waxaan adigu kuu sheegayaa afartaa nin baa horta meesha kala wataa. Afarta midna midka kale ahey waxa weeyaan doonidaa la isku daloolinaya, doonidaadii saartaa degayse awl hertaya dibnahaagu qosoliyay dareemin. Waxa weeyaan meeshan Walaan waxba ka garan maayo maadigiday. Afartaa nin baa is wataa. Afartaa nin waxaa ku dhex jiraa waxaa weeye Xirsi iyo Ilxaashi laystusi maayo, laysma tusayo. Kow, qolada ciday ka soo jeedaan Maxamed Xaashi bay jecesha, qolada Ilxaashi wataana Xirsi bay jeceshahay. Bal Ilaahay amarkiisa, riwaayad beri la dhigay waxaa la odhan jiray oo jacayl ahayd, "Ka joog adiga maaha, ka joog adiga maaha." Waxay ahayd, anigu waxaan jeclahay gabadhan, gabadhanuna aniga ima jecla, waxaa jeceshaa nin kale, ninka kale jeclaatayna mama jecla, waxa uu jecel yahay gabadh kale. Bal adigu waa tane inta isku soo ururso, isku ajismagarayso, isu keen. Dabadeed qof waliba qof markuu soo qabsaday is yidhaahdo dhunko ayaa loo odhanaya, "Ka joog adiga maaha, iga daa," bay ku odhanaysa, "Iga daa." Waa riwaayaddii "Ka joog adiga maaha" baan u malaynayaa, haddaanan qaldanayn.
Waayahay.
Waa la isixi karaa.
Niyo dadka waad ka yara horreysaayo. Maalin dhaweyta waxaad inoo sheegtay sidaas in wafdi Maraykana yimi, maantana safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya yimi oo Muuse Bixi ku yidhi MOU-gii Etoobiya iyo Somaliland idinku idin gaar ahaayo, cid kale wax dhibaataa kuma aha. Ma aragtay warkaa safiirka?
Horta anigu marka hore waxaa la yidhi nin isfaanshay waa riis duugtee, laakiin mahmah kalaa ka dambaysa. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la sheelaa, oo sida adigu fahmayso hoosta la galaa dee, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Tiibaa horta aniga haysato, wax badan oo aan sheegay oo aan tilmaamay ayaa soo baxay. Ilaa iyo Deni waxaa layga hayaa 100 wax. Yaa soo baxaya lay Deni, waxaan ku yidhi Deni yaa soo baxaya lay Puntland, Deni baa li haye, Muusena wuu soo noqonayaa baa. Taasuna meel bay ay taallaa. Marka hore inta aanan war sheegin waxaan doonaa xog, xog baan doonaa. Markaan xogta soo helo ayaan anigu halka kan aan imaadaa. Marka waxa weeye weliba wax kalena waa kuu sheegayaa. Toddobaadkan soo socdana waxaa iman doona, haddii Eebba idmo, wafdi ka socda saddex dal: Ingiriiska iyo Canada iyo dal kale oo lagu yidhi Sweden baa mise mid kale.
Scandinavianka.
Scandinavia kabaa imanaya.
Horta kan safiirku muxuu cadaadiskii Soomaaliya iyo Jabuuti ku hayay Somaliland muxuu ka yarayn karaa?
Wuxuu ka yarayn karaa meesha waxa uu laga murmaya waa heshiiskan dee. Waxaan oo dhan waxaa keenay waa heshiiskan. Markii hore waxaa anigu moodayey Ismaaciil Cumar Geelle nin balaayo ahoo dee waa ninka Afrika dee geeska Afrika ugu da'da weyn dee siyaasadda ugu rugcadaasan, laakiin waxaan ogaaday inaan waxbaba ahayn oo siinooye. Markuu u yeedhay ninkii guddoomiyaha bariga Sool, muxuu ahaa, Firdhiya, waxaan ku yidhi wareedhe dee ninka Firdhiya u yeedha, maxaa idinku ka hadal haysaa? Marka waxa weeyaan ana haw heshiiskani weeye waxa dhibaatada keenay ee laysku hayaa waa intaa un dee. Intaa waxa weeye dowladaha waaweyn ee quwadda ee qarbiga ah ee dee dunida ka jira ee wax kala Ilaahay baa wax kala bedela ee dee dunida Ilaahay ku u dhiibay dee kumeelgaadhka ah. Awood kasta oo timaada, ama gaal ha u timaado, ama muslim ha u timaado, ama majuusi ha u timaado, diin iyo ilaah toona aqoon ha u timaado, waa awood xagga Rabbi un ka timi, waana imtixaan muddo kooban buu dee ayuu calanwalaynayaa, soo maha? Marka nimanka kanu iminka dunida iyagaa ku horkaaja. Haddii ay arrintaa ay yidhaahdaan war wax dhibaatiin kuma jireen heshiiska Etoobiya iyo Somaliland, iyo maxaa kale laga rabaa? Intaasoo keliya ayuunbaa dee nin waliba gurigiisa iska qabanaya, hawshiisu maamulanaya dee.
Waayahay, madaxweynuhu maanta wuu la ganaqsaday safiirka. Wuxuu ku yidhi doorashada culeyskaa ay saaran dhaqaalaheeda oo dhan Somaliland baa bixisay, islaantaa yaanyada ku iibinaysa suuqa Ayaa laga qaadaa, dunina caawisaa ma jirto.
ayaa laga qaadaa.
Safiirku arrinkaa uu ka garaabay. Maxaad xog ka haysaa arrintaa?
Arrintaa wuxuu ga garaabay baan kuu sheegayaa. Adduunka caalamku waa adigoo kale. Adigu ninka aad ku tiirsantahay matalan Jaamacadda fiiga kaa bixiya, masaariifta kaa bixiya. Waxaad arkaysaa qofkaasu inuu kula doonayo nolol tan ka wanaagsan aad ku jirto, soo maha? Haddii uu ku arko adigoo hawshii bartinka uu kaga jiro, uu ku arko adigoo madmadow kugu jiro, de waxa weeye taageeradiisa wula noqonaya, soo maha? Laakiin hadduu ku arko adigoo doonayo inaad hanato ama aada haabhaabato meel sare, wixii hore ka baxayna ma qoomameeyo, waxa dambe uu hayo ee awooddiisana uu kugu daraa. Dunidu waxay aragtay dee in gaadhigu iska socdo oo uu iswado oo automatic u socdo. Haddaynaan wax qabsanin, waa aynaan wax taagan, waa aynaan wax maamulan, nin intuu kuu yimaado ku odhan lahaa waana hor intaan anigu hayaaye wax kugu dari lahaa, dee ma jirto. Marka waxa weeyaan, alxamdulilah, waa waxaynu qabsanay unbaa dadku inagu soo jeestay maanta.
Waayahay, maanta Etoobiya waxaa loo qaaday ciidankii ugu badnaayee militariga Somaliland.
Waa gartay.
Tababar ilaa 7000 ciidana ku qiyaasa, haddaanay kaba badnayn. Ka warran arrintaa?
Wuu ka yaryahay 700, 7000. Adigu tiradu yahayna hadda halkan ka baahin maayo, laakiin ciidankaasu qayba kala duwan baa lasoo baraya oo xagga ciidanka ah. Adigu hawlahaasay soo qabanayaan. Leyli sarkaal baa imanka meesha ka soo baxaya, leyli sarkaal.
Waxaa loo ciidan oo la qaaday maleyli sarkaal baa?
Badidoodu waxna commandos baa laga dhigaya, qaybaha ciidankii kala duwan ayaa laga dhigaya.
Haye, maxay kusoo kordhinayaan difaacii dalka markaa?
De waxay kusoo kordhinayaan waxa weeyaan waxay soo baranayaan sarkaalnimada, waa kow. Waxay soo baranayaan commandoosnimada oo loogu talagala howlgallada gaarka ah ee gaarka loo leeyahay baa loo isticmaalaa. Waxaa loo lasoo barayaa baysiyo hubka kala duwan.
Isticmaalka hubka iyo ridista meel ku jirin?
Way ku jiraan oo aad iyo aad bay ugu badan yihiin oo ay kusoo tababaranayaan. Marka waxa weeyaan dee taasu waa wax iska caadiyo dee dowladahoo dhani ay isticmaalaan.
Waayahay, guntiyo gabagabadii barnaamijkeena, ninkii William Ruto wuxuu kala direeriyey wax alaali wixii golaha wasiirada ah, xabad buu ka reebaa maqla. Ma maqasha arrintaa?
Waxaan ku hayaa de horta waa kacdoonada faraha badanee, dee waa kacdoonka ba yuu u kala dira. Wasiiraduna dee waxba way tari waayeen. Wuxuu u baqay in kursigiisa dee loogu yimaado ayuu horta arrinka ugu gala. Midda labaad, ninka la yidhaahdo William Ruto waxaa ku kacsan huwan badan. Meelaan huwan yeelani ma jirto. Etoobiya huwan bay leedahay.
Huwanta Faarax Macalin baa ku jira.
Waxdaa huwan baa meesha ku ururtay. Somaliland huwan bay leedahay. Waddani iyo qolada halka ka dagaalamaysa way isku duuban yihiin. Kuwan Uhuru Kenyatta iyo Odingaas ku duuban oo huwana. Marka waxa weeyaan haddii dee wax kale xaggan daba qaba kanuun ayaa ahaa oo huwan buu ahaa. Hadda sanadkii huwan baa socota.
Markaa huwantuu sifaynaya.
Huwantuu sifaynaya. Waana salaamaya William Ruto. Waxaan leeyahay ha uga soo dhaqaaqin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.